Fiirsadaye hadbakiina taagdarane taageera weligiini.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinkaga soo gudbinayo hoolkan iminka aan ku suganahay oo ku yaala bartamaha magaalada Geneva ee dalkan Switzerland. Dabcan waxaa halkan caawa lagu qabaa amba lagu soo bandhigay munaasabad lagu taageerayo dowladda lasoo dhammaystiray ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Mudane Saacid, islamarkaana uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan munaasabadan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan gobolkan Geneva ee dalka Switzerland, ay ku soo bandhigaan taageerada ay u hayaan dowladda lasoo dhammaystiray.
Soomaali waa mid, waa uliyo meerax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Midigay bidixii ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskaxay aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixii ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskaxay aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtiyo ujeedada, jawaabahan mayada micnahoodu muxuu yahay? Milayda heestiyo murtiyo ujeedada, jawaabahan mayada micnahoodu muxuu yahay? Milayda heestiyo murtiyo ujeedada, jawaabahan mayada micnahoodu muxuu yahay?
Dabcan munaasabadda halkan ka dhacday dadweyne aad u fara badan oo gobollo kala fog iyo magaalooyin ku hareereysan gobolkan Geneva ayay isaga kala yimaadeen. Halkan waxaa taagan Xalane oo ka yimid caasimadda dalka Switzerland, magaalada Bern. Ku soo dhowow Universal TV iyo munaasabadda sidaad u aragtay.
Maasha Allah, Bafa, waa mahadsantihay adiga iyo Universal iyo cameramanka. Xafladdan aad bay u qurux badnayd caaway, aad iyo aad bayna si qiimo badan ayay u dhacday, waxayna ka mid ahayd xaflado badan oo Beerna iyo Zurich iyo Geneva ka dhacay hadda ka hor oo aan ka qayb galnay. Tanina qaybay ka ahayd. Kullina waxaa lagu taageerahayay dowladda federaalka ah dhammaystirkeedii caaway halkan ka dhacay.
Sidoo kale waxaa halkan taagan Mustaf Bashiir Goobdoon oo isna degan gobolka Zurich, islamarkaana ah guddoomiyaha jaaliyadda Swiss Soomaali. Ka waran dareenkaaga?
Waa mahadsan tahay Baafa, Universal TV. Barnaamijkan caawa waxaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij lagu soo dhoweynayo dowladda federaalka Soomaaliya ee soo gunaaniday golaheedii wasiirada, wasiir ku-xigeenadeedii iyo wasiir dowlayaasheedii. Marka waxay arrin aad u muhiim ah Soomaaliya oo ka baxday kumeel gaarkii iyo dowladda cusub oo howsheeda iminka bilaabeeda. Haddaanu nahay jaaliyadda Switzerland, waxaan aad u soo dhoweynaynaa dowladda cusub, waxaana ka taageeraynaa arrimaha federaalka, maadaama ay dowladdan ay ku dhisan tahay federaal. Dalka Switzerland wuxuu ku dhaqmaa federaalka, sidaas daraaddeed ayaan waxaan rabnaa dowladda inaan ka saacidno bal habkan federaalka iyo sidaan u saacidi lahayn. Madaxweynahan waxaan maqlayd inuu jaaliyadda Switzerland ku gobaabiyey dalka inay dib ugu soo noqdaan, dadka in la taageero.
Dabcan munaasabadda halkan ka dhacday dadweyne aad u fara badan oo gobollo kala fog iyo magaalooyin ku hareereysan gobolkan Geneva ayay isaga kala yimaadeen. Halkan waxaa taagan Xalane oo ka yimid caasimadda dalka Switzerland, magaalada Bern. Ku soo dhowow Universal TV iyo munaasabadda sidaad u aragtay.
Maasha Allah, Bafa, waa mahadsantihay adiga iyo Universal iyo cameramanka. Xafladdan aad bay u qurux badnayd caaway, aad iyo aad bayna si qiimo badan ayay u dhacday, waxayna ka mid ahayd xaflado badan oo Beerna iyo Zurich iyo Geneva ka dhacay hadda ka hor oo aan ka qayb galnay. Tanina qaybay ka ahayd. Kullina waxaa lagu taageerahayay dowladda federaalka ah dhammaystirkeedii caaway halkan ka dhacay.
Sidoo kale waxaa halkan taagan Mustaf Bashiir Goobdoon oo isna degan gobolka Zurich, islamarkaana ah guddoomiyaha jaaliyadda Swiss Soomaali. Ka waran dareenkaaga?
Waa mahadsan tahay Baafa, Universal TV. Barnaamijkan caawa waxaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij lagu soo dhoweynayo dowladda federaalka Soomaaliya ee soo gunaaniday golaheedii wasiirada, wasiir ku-xigeenadeedii iyo wasiir dowlayaasheedii. Marka waxay arrin aad u muhiim ah Soomaaliya oo ka baxday kumeel gaarkii iyo dowladda cusub oo howsheeda iminka bilaabeeda. Haddaanu nahay jaaliyadda Switzerland, waxaan aad u soo dhoweynaynaa dowladda cusub, waxaana ka taageeraynaa arrimaha federaalka, maadaama ay dowladdan ay ku dhisan tahay federaal. Dalka Switzerland wuxuu ku dhaqmaa federaalka, sidaas daraaddeed ayaan waxaan rabnaa dowladda inaan ka saacidno bal habkan federaalka iyo sidaan u saacidi lahayn. Madaxweynahan waxaan maqlayd inuu jaaliyadda Switzerland ku gobaabiyey dalka inay dib ugu soo noqdaan, dadka in la taageero.
Sidoo kale aan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda oo halkan iyana hambalyo u diraya dowladda cusub siday u wada dhan yihiin iyo weliba siday u arkaan munaasabadda halkan ka dhacday.
Wallaahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa halkan ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha nooga dhigo dowladdan noo dhalatay mid aan ku faa'iidno oo aan khayr iyo barwaaqo kala kulanno hadduu Alla idmo. Magacaygana waxaa la yidhaha Xabiibo Jimcaale, waxaan deganahay magaalada Neuchâtel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga la yidhaahdo Aamina Xabad Geedi Shadoor, degana waddanka Switzerland, khaasatan magaalada Geneva. Waxaan maanta shucuurtayda dareemayaa in aan aad u faraxsanahay. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaanteen annagoo dumarka Soomaaliyeed madaxweynahayna, ra'iisul wasaarahayna iyo ra'iisul baarlamaanka, dhammaan dowladda Soomaaliyeed ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaana aad u dareemaynaa maadaama madaxweynahayna uu nala hadlay, waxaan aad iyo aad maaragtay shucuurtayda ay u dareemaysaa inaan maaragtay waxaan dareemayaa hadalkii madaxweynaha aan aad maaragtay dareenkaygu aan u siinayaa. Waana mahadsan yahay madaxweynaha sida sharafta leh oo nooga soo qayb qaatay xafladayna, waana soo dhawaynaynaa.
Waxaa la yiraa magacayga Nasre Maxamed Muuse. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladda sharafta leh ee ka dhacayso Switzerland, dalka Geneva, magaalada Geneva. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay annaga oo ka baxna meel gaarkii, noqonayna dowlad kaamil ah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaa, hadal yar iyo howl badan, gacmo wada jir ay wax ku wada gooyaan. Waxaan leeyahay dhan walbeetoodna hal isgargaarsado oo hal isgarabsado. Waxaan halkan ka salaamayaa salaan gaara oo aad iyo aad u qiimo badan madaxweynaheenna qiimaha iyo qaayaha badan leh. Waxaanan leeyahay Ilaahay hala garab galo hawsha uu bilaabay, insha Allahu biidnillaahi kariim.
Waxaa la yidhaahdaa Aamine Yuusuf Jaamacawl. Waxaan salaamayaa Universal TV. Salaan ka bacdi, hawsha weyn ee aad u qabataan dadweynaha iyo dowladdaba aad wacyi gelinaysaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Anigu waxaan ka socdaa gobolka Geneva baan ka socdaa. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Saacid iyo ra'iisul baarlamaanka iyo madaxda sare kulli waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan idinka sugaynaa, hawl weyn baa idin sugaysa inaad dadka u qabataan. Annaguna dibaddii waa ku daalay aad iyo aad. Waxaan joognaa 22 sanaanu joognaa, aad baanu ugu daalay. Waa qabow, waddankeenni baan u xiisnay. Waxaanu doonaynaa inaanu waddankayaga ku soo noqonno, idinkuna aad dowladnimada noo adkaysaan oo aad aad u shaqaysaan.
Waxaa la yidhaahdaa Faadimo Aadan Isaaq. Waxaan ka imid gobolka Lausanne, gaar ahaan magaalada Vevey aan ka imaaday. Hambalyo madaxweynaha kulligoodba, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka, Soomaalida oo dhan. Annagana meeshaanaan joognaa. Hawshaa qabateen Ilaahay hana ii fududeeyo. Ilaahay jid qodxalahaad marteene Ilaahay hana ii sahlo. Annagana qurbahaan ku daalnay, barafaa nagu dilay. Idinkana insha Allahu dadaal, annagana Ilaahay hana soo aruuriyo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay anigoo ku bilaabaya magaca Ilaahay, bismillahi raxmaan raxiim. Sacdiye Aadan Socdaal oo degan waddanka Faransiiska, magaalada Annemasse oo xuduud la leh Geneva. Marka waxaan kasoo qayb galay caawa munaasabadan lagu dhigay Geneva, aadaan ugu faraxsanahay 100%. Marka waxaan rajeynayaa Soomaaliya inay maaragtay horumarkeeda iyo madaxweynimadeeda iyo dowladnimadeeda meesha ay kasii socoto ay kasii wado. Ilaahay amarkiis kuma darina, waxaan rajeynaynaa inaan waddankeenu ku noqono annagoo caafimaad qabna oo bashbash iyo barwaaqo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Madiine Maxamuud. Waxaan deganahay magaalada Janeevo. Waxaan soo dhaweynayaa dowladda cusub ee noo dhalatay. Waxaan rajaynayaa waddankeennii oo nabada annagana inaan dib ugu noqonno. Waxaa kaleen farayaa dowladda Soomaaliyeed in aysan mas'uul ka ahayn wixii waddanka gudihiisa jooga kaliya, ay ka tahay mas'uul kuwa qurbaha joogo iyo kuwa gudaha joogaba. Waxaan kaloon dhihi lahay inay ka hadasho dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan wadamada Afrika geesahooda. Annaga dhibaato ma qabno, Yurubaan joognaa, laakiin dhibaatadana geesaan ka qabnaaho dhulkeenni ma joogno, qaxootiyaan nahay. Marka waxaan dhihi lahay dowladda xoogga ha saarto dadka dhibaataysan ee jooga wadamada Afrika iyo dadkeennan qurbaha joogaba. Aad iyo aadaynu u mahadsan tahay, waana taageerada dowladna aad iyo aadaan ugu baahannahay barkee Wax badanaan dowlad la'aan ahaynay.
Magacayga waa Cabdiqaadir Abuukar Mursal. Waxaan ka imid gobolka Neuchâtel. Waxaan aad uga faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee sida aadkii aadka loo soo habeeyey. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin gabdhihii soo habeeyey.
Aniga waxaa magacayga la yidhahdaa Zaynab Sheekh Axmed. Waxaan deganahay magaalada Geneva. Waxaan caawa ka soo qayb galay xafladda taageerada ee dowladda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa midaan sugayna, insha Allah dowlad aan mahadino Allah nooga dhigo. Assalaamu calaykum.
Nasre Maxamed Nuur, wadanka Jubbada Dhexe, magaalada Geneva. Ra'iisul wasaar, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, kulli waan salaamaynaa. 22 sanaan qurbo joognay, waan dhibaatoonnay, qabow baana soo karay, ubadkanagii baa meesha ku dayacmay. Dowladda noo dhisantay inay cadaalad noogu waddanka noogu dhisto, annaguna aan waddankeennii oo nabada inaan ku noqonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacii waa Muriidi Cusmaan Cali. Waxaan ka socdaa gobolka Geneva. Waxaana ka mid ahay qoladii hore soo degtay inta. Wallahi dareenkii aad iyo aad ugu fiican yahay. Switzerland waxaa waaye maalinta markii lamaad, laakiin maanta ay ugu weyn tahay ee soo qaqaabiyeen dumarka Soomaaliyeed ee Geneva iyo kuwa ka soo qaybgalay gobollada kale. Aad iyo aaday u fiican tahay. Waxaana ka soo qaybgalay dad oo akhyaar ah, culamaa oo diin ma ku jiraan, laakiin waxaa ku jira dhalinyar, haween iyo anagoo anaa u duq ah meeshaa u malaynaya. Wallahi horta dowladan muuqatay waa dowlad horta dhisan, aad u fiican, waana la soo dhammaystiray. Laakiin waxyaalo badan oo aan ka soo shaqeeyaa jira oo dhibaato badan oo aan dhaliili, dhaliil ma ahe, laakiin aan raba inaan wax u soo jeediyo. Waa saddex walxaanood oo dhib badan, aad u dhib badan oona fiican. Waxaana ka mid tahay waxa waaye dhinaca federaalka, dhinaca gobol goboleedka iyo dhinaca oo ugu daran haddana dhinacan oo magaciisii gobollada. Saddexdaas ayaa dhib badan, dhib badan. Waxaan la rabaa fiican inuu hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxa baarlamaanka inay ka fiirsadaan arrimahan. Markii wax badan, buug badan iyo fadhiyaal badan aan ka soo qayb galay, layskuma keeni karo. Waqtiga hadda la joogo waxaa la rabaa in wax la saxo si loo sixi lahayba.
Magacayga waxaa waaye, maxaa la dhahaa, Naasir Calawi ayaa lay dhahaa. Magaalada Geneva ayaan ku noolahay. Dadka Geneva deganaan ahay, in muddo ahaan deganeyn. Runtii waa ku faraxsannahay inaan ka baxno kumeelgaarnimo oo dowlad rasmi aan noqonno oo magacayni hore dib loo u soo noolaado, dadkeennana dhibaatada haysata in Ilaahay ka saaro, in Ilaahay ka saaro ayaan ugu baryaynaa. Dadka badaha ku dhammaanaya, dadka maaragtay aanan shaqaysan karin, dadka dhibaato badan soo marayna, Ilaahay dhibka Allaha ka saaro. Dhibka annagana maxaana laga rabaa dadkeena dibadaha jooga, waxaana laga rabaa sida runta ah in oo aan qayb ka qaadanno waddankii. Raja ayuu leeyahay, taasna rajo weyn ayay noo tahay, maadaama aan dalkeenna uu yahay meesha aan u baranay ay tahay meesha aanan nanagu cariiri karin oonan iqaama iyo wax la mid ah nala weydiinaynin. Si xur ah oo maaragtay niyad fiican ayaan ugu noolaan karnaa. Marka communitaada oo waxaan ka codsanaynaa dibadaha joogaan in dowladda hiilo ayay u baahan tahay, sida madaxweynaha uu yidhi, hiilo ayay u baahan tahay, hiiladaasoo ah mid maadi ah. Hadal wax mataraayo, hadal maanta wax mataraayo. Maxaa loo baahan yahay? In dowladda la garab istaago.
Magacay way leedahay Cabdiwahaab Sheekh Cilmi, wayna ka dhaladay ana ka barbaray yani gobolka Baay, siiba magaaladiis Baydhabo. Yani wal ha ka baraday ilaa jaamacad, heer jaamacadeed ana ka deeri. Yani way faday wadankun yani anu koyni oo Switzerland leeraw. Yani eedi eeda nkuxun yani koyow yo sababto ah way taa dhul baraf leh. Yani una mambarana dhul barwaaqaysan oo Baydhabo iyo Bakool iyo Geda. Yani si ogtin yani eed eed yani anfaylahay yani dhul oo eed in barwaaqaysan ka koyn. Xafladuna wayn aragay yani xaflad eed iyo eed laan isku dubridi oo yani dadka Soomaaliyeed oo wadankan Geneva ka degan yani eed iyo eed han qaban qaabiyeen. Way faday yani telefishinka yani Universal dadkan fiirsadoo haya yani ini an aragaan yani xafladun ini ata xaflad oo eed iyo dad yani qiimo weyn yani in leh.
Sida qabanqaabaye dadka qabanqaabayaan maadaama habeen badan yihiin Xalimo Culusow na yacni madangata, yacni way fadaanahe inay dadka dhan sidan haatownan isku duubanaado. Hadda kadibna way ballanka qaadaanaya sidii oo xiriirkii Soomaaliya iyo Genevra inay iska hirna si dhaqaale linka aruuriya dowladda dhaqanje dowladda, yacni eedi eeda way ahataa, yacni dowlad tabar daran hadda leh ka hayta, yacni way la faday, yacni ini dhaqaalo linsubi sida madaxweynaga hadda sheegay way erayay, yacni una dhaqaalahana gala way ataa dekedda, yacni garoonka diyaaradaha iyo walaagan oo bacmishtarka yacni hanin aruuriyaan oo contribute-ka ah.
Waxaan rabaa horta mahad gaara inaan u soo jeediyo, anoo horena u sheegay jaalidda Soomaalida Switzera oo kala joogaan, macnaha qaybaha kala duwan ee Swiiska, sida Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo maxay tahay sheeg Swiss Qomonka. Waxaan u sheegayaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantooda in Swiss uu yahay dal isu tegay oo haddana saddex luuqadood, afar luuqadood kale leh, oo haddana u dhaqma sida hal waddan oo kale. Haddana waddankaynu uu yahay waddan hal diin leh oo hal luuqad leh oo hal shacab ah oo isku mid ah, aan kala tafaaruqsannahay. Waa wax la yaab leh.
Anoo eh Raxme Cabdoomaad Mursal oo degana magaalada Jineeba, may salaameeyo madaxweynaha, wasiirka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka yaa salaamee. Kadib may Ilaahay anka baryay xilkiyo qaadeen, Ilaahay inta fududeeya sida hadda ka socdaan iyo ka fayle in Ilaahay ka haga meel fayle adiga sida una jeelna walba inta islaan ee jeelyinna Ilaahay nin wada kasa. Eeda aan ka faraxsana anoo heer Jineeba ka xisaabsana oo habloogii Jineeba ahaa, may ka faraxsanaa xafaduun ee eed eed un wanaagsan. Ilaahay may la eraayusa safayla oo on dhiidi yaa ka wada faraxsanna. Ilaahay may ku tuugaanayso farxdu una faraxsana geeka inta nololaa intii ka dhiman oo wada faraxsanaana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xalimo Culusow, degan magaalada Geneva, wadanka Switzerland, kana mid ah dadkii soo qabanqaabiyey xafladan lagu taageerayo dowladda federaalka ah. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadkii igala qayb qaatay soo diyaarinta xafladan, gaar ahaan Ubax Maxamed Karboone oo degan magaalada Geneva, magaalada wadanka Switzerland, kaamirmaanada noo jooga wadanka Switzerland, magaalada Berna, Xamse Abuukar iyo Maxamed Abuukar. Ayagan waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay noogu soo qayb galeen, magaalada fog ay nooga yimaadeen, barafka ay noo soo dhex mareen wiilasheena, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloon rabaa inaan meeshaan aad iyo aad uga mahad celiyo eedada Caasho Farayare, Xaybe Cadow Xuseen, eedada Haaba Cabdulaahi, dhammaan waa gabdhihii sida aadka ah ii caawiyey, iyo dhammaan bahda saxaafadda. Waa Goobdoon oo nooga yimid magaalada Zurich, Baafo oo ka socda Universal TV, iyo Cabale farsamo yaqaanka. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Xisbigii nolosheennii ruweyaane, inaan israbnana ruweyaane, jaceyl raggu wadaa
Barnaamijkii gaarka ahaa dabcan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa iga saaciiday xagga farsamada iyo kaamiradaba asxaabta kale ah Cabdallah Muthir, AJ Axmed Dheere oo ku kala sugan Geneva iyo weliba magaalada London. Anigoo Ibraahim Cumar Baafa ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, bahda Universal isku duuban waxay idin leedahay nabadgelyo.